Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga amniga qaranka ah oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay soo saareen awaamiir ku aadan amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo dekada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum wariye Yunis Cali oo ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Zambiya. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Brussels ee cariga dalka Biljamka, wuxuuna sidoo kale eedeymo u jeediyay guddiga doorashooyinka Somaliland. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti ayaa Qaramada Midoobay waxa uu ka codsaday in dhexdhexaadin loo furo wadanka Eritrea iyo Jabuuti, kadib markii ciidamada nabad ilaalinta ee wadanka Qatar ay ka baxeen xaduudka lagu muransan yahay sanadkii hore. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Somnews. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.